Ahayd, ma garatay, inuu maanta halkan maxay ahayd Hargeysa ka nicnicleeyo, de waa in la xidho, waa ku saxan yahay, basaas buu ahaa inaad, ma garatay? Marka dee anu waxaan leeyahay
Marka adigu guwaabay kaati, macnaha eeg, macnaha guwaabay kaatoo Dhulbahantow deegaanadiina qabtaad leedo guwaabay saas kaa tagyo.
Haa, deegaanadooda ha qabtaan. Waxaan inaad horta maxay ahayd basaasnimo iyo munaafiqnimo noola joogaa, ma garatay? Marka wadankooda maxay ahayd tagaan leenahay, haddaad xornimadii qaadateen waxna dee anaga noo ag joogtaan horta ma fiicno, ma garatay?
Waay, waa mahadsantay. Inaad waa mahadsantay Saki, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Waxaan leeyahay
Hadalkaaga waxay u qaadanayaan
marka waxaan leeyahay dee inamada yaree niikinaya Garxaj Yuusuf Arti hore loogu bixiyey in aan niikin weyaan, ma garatay?
Weliba ma qaataa in adeer anuuna.
Dee waxaan leeyahay dee afkiina ku hadla, jifidiina ku hadla. Marka waxaan leeyahay
inaad adigu reerkaaga soo kumaad hadal afkaaga. Okay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, waxaan siinayaa sida loo soo kala horreeyey, cawaan siinaya cawo. Mise awow Soo dhow cawo, hay, waa kaa qaadnay, soo dhow.
Mawluuda waa salaamay.
Waay, maxaad kala socotaa wiilkan Bashiir iyo gabadha Asma xadhigooda? Sidaad u aragtaa arrintan falkan ka dhacay caawa Burco dee gudnimada ah meel walbana dee yaalla, kilibkiina meel walba yaallo, sidaad u aragtaa? Yaa arrintaa yaa iskale?
Dee arrinta khaladka horta arrinta waa arrin jirta kow dheh.
Waa garta.
Dee waa arrin gudnimo ah. Wallahi wax hoos lagu noqdo ma ahayn, ciyaal yaryaroo isqabo oo maaragtay wiilkaas xataa wiil siyaasad ka hadla ma ahayn, ma garanaysaa?
Dhalinyaro, sax. Waa garta.
Dee qolada reeyahay baa qaladka iskale, Habar Jeclaa qaladka iskale, ma garata?
Waa garta.
Inkastoo aan doon inaan ku fogfogaado caayo, laakiin dee qaladka way muuqanaysaa waa
Maya, wixii gudnimaa waa la sheegaya cidda iskale, waayo wiilkan xaafadaasaa laga qabtay, waa laga dhex qaatay, waa la dilay ka
Ha, aad iyo aad. Qaladka iyaga iyagaa iskale. Wiilka yar wiil siyaasad ku jiray maba ahaynbo, wiil siyaasad ku jiray ma ahayn, dad dee iska family bay ahaayeen, iska baashaalo, TikTokan iska soo gala, dad dhibaato wadina ma ahayn.
Sax.
Marka dee qaladka wax iskale waa la wada arkaa insha Allah. Hadduu soo baxaan, hadduu dhintona dhimay dee ani jaa umalay jaacsiina saa uga harayaan hadduu dhinto inay dad daynayaan.
Waayo wiilku waa Jaamac Siyaad soo maha? Waa Jaamac Siyaad soo maha?
Ah, waa jaamiciyaha, hadduu dhinto dee dayn maayaan, ma garatay?
Waay.
Kuwo badan baa laga gowracaya, laakiin hadduu nool yahay dee waa la soo kaxaynaya meesha insha Allah.
Marka idinku hadduu ninkaasu dhinto maxaabiistaa ka jaraysaan soo maha?
Ma maxaabiista kama jarana, mid nool baa soo qabsanaynaa oo qawracaynaa, runta kuu sheegaya, wallahi inaan la noolaanayn.
Ragnimo, ragnimo. Waayo waxaad leedahay maxaabiis ma anigu ma waxba ma dhibaataynayo, laakiin qof qaar nool baa u dhimanaya.
Maxaabiistii waxaa lagu noqon maayo, no, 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 no. Maanta intaa la isdilaya dagaalku socda maxaabiistii soo lama hayn, no, waxaas ma jirto. Waxaa lasoo qabsanayaa mid fresh yaa lasoo qabsanaya, waana la gowracay, waana laga jaraya arrintaa iyada ah. Hadday run noqoto wiilkaas la waayo oo la dilo dee, ma garata?
Waay, waa mahadsantahay. Waay, isaga loo kala soreeyay Cabdalla waa kusin doonaa kaadi.
Gabadha Dhulbahantana oo Darwiish galool wadatan waxaan leeyahay dadka ha caayin walaa caydu ma fiicna.
Adeer Mawlid horta aad baa kuu salaamayaa.
Waay Cabdalle, sida Cabdalle, sida soo dhaw Cabdalle, aad baan ku salaamaya sida.
Thank you.
Inaad roo dhowhay in Mawlidow aad baa kuu salaamayaa, dhammaan asxaabta saaranna waa salaamayaa.
Waan kaa qaadanaya Adeeg.
Yo inaad Mawlidow ninkaa la xidhay inaad horta waa nin reer Somaliland ah, laakiin adeer isaga iyo bulshadiisiiba ay Somaliland hadda ka go'een oo deegaanadoodii goosteen.
Sax. Sax.
Kow.
Waa gartay.
Marka in adeer in la xidho dee in adeer horta dowladda Somaliland ayaa baryahan dambe inaad horta sharci dar ay samaysaa.
Mawluudi tuur walaalo.
Waa gartay, sax waay.
In adeer shacabkii muwaadiniinta ahaa baa lagu sameeyaa reer Somaliland, iyaguna waaba dad goostayba imika, iyagii faamiligoodii way goosteenba. In adeer dee in adeer wax weyna maaha haddii la xidho. Dhulbahantaba in adeer gudnimada way qaataan, way sameeyaan, shacab bay dilaan. Dee in adeer tii Sanaaga u dambeysay geeliyo ay geelii Muuse Ismaaciil ay duubteen badaasiba in adeer gudnimo ay hadiya raggay ku toogteen banaanka. Dee in adeer gudnimona gudnimo kama weyna. Dhulbahanta horta sida gunta in adeer noola dhaqmaan iminka xaadirkan.
Laakiin ninkan inan buu qabay soo maaha? Waa ninkan gabadha waa qabay, waana la dhalay, arrimo badan baa isbiirbiirsaday Cabdalle, ma garata? Oo dhaqanka Soomaaliga dee birmageyda ku ah, qaladna ku ah.
Haye.
Marka wiilkan in ma garanaysaa wiil iska baashaalo oo dhalinyaro ah, gabadhan oo dhalinyaro, gabadhina cabanayso, arrintan imaanay gunnimo marka ahayn. Ta kale inaad gunnimo cid kale haddii cid kale macaa qalad samaysay inaad kula tartanto may fiicanta oo tiraa saasa iyaga uma sameeyeen, anna saasaan samaynaya, ifan baa hadday jirto.
Dee in adeer Mawlidow horta dalka in adeer anaa jooga kowdhe.
Haye.
In adeer dalkana horta waxaa ka jirta in adeer caatifad badan, dadkuna in adeer wixii ay arkaan bay ka jawaabaan.
Waa garta.
In adeer nin muxuu ahaa shalay toole in adeerkii kibir lagu waxyeeleeyo, reerkii waxyeeleeyey arkaya, in adeer ciduu doonu ka dhaansanaya.
Ah, way way catifadaasa markaa keenaysaad leedahay adigu, catifadaasa keenaysa.
Isagoo in adeer mana yaqaano gudnimo. In adeer haa, in adeer caatifadaasaa keenaysa. Iyaguna in adeer dad dhowrsoon maaha oo iyaguna in adeer ma ilaaliyaan Soomaalinimadii iyo dhaqankii.
Sameeyey Mawlida weydi muxuu sameeyey caadifada muxuu sameeyey miskiinkani?
Dee in adeer walaalkiiba wax sameeyey.
Anigu maxaa sameeyey soo boqolaal habar jeclaa.
Walaalkii muxuu walaalkii sameeyey? Waay marka arrimihii Marka ma argoosi baa, Cabdallo, arrintan marka argoosi weeyaan, marka qaladkii hore la sameeyey baa qaladkan lagaga jawaabaya miya? Saas miya? Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waxaa siinaya
Haa, may inaad Mawlidow.
Day Mawliidow, Suldaan, maadaama faamilka u hadlaysid cadaalad raadinaysid day.
Laba qodob baa inaad si kaad u saaraya. Inaad daruusha
Inagu dagaaladii dhacay iyo Gooja Cadda wixii ka dhacay iyo reer baadiye geel iska qaaday iyo reer baadiye isdilay, inagu meesha uma saarnin.
Inaad muud yara gal.
Inagu reerkan cadaalad u raadinaynaa day.
Mawlidow, inaad
Topican baan ka hadlayaa.
Marka dadka
Way, anaa may wixii su'aalo weydiinay. Way Cabdalla soo
Toobiga yaa laga bixin, Suldaan, toobiga carruurtana lagu ekaado.
Way topica way Cabdalla.
Waxa keliya
Wareedhaa, mud yara gala, mud gal. Ninkaas soo dhameeyay. Way Cabdalla soo dhameeyay.
Mawlidow, inaad may maqashaa?
Ha.
Inaad horta dagaalkii Gooja xataa wuu dhaco, waa la kala calaf qaaday kowdii.
Waa gartay.
Laakiin inaad tii ka daba timi iyo waxyeelooyinka daba socda iyo hablihii adhiga la joogay inaad waxyeelooyinka loo geysanayay, dee inaad kuwaasiba dad shacab oo la dulmay bay ahaayeen. Kanna inaad in la buunbuuniyo maaha, inaad waa wax dhacay.
Way waa mahadsantay, waa mahadsantay Cabdalle, aad baan ku salaamaya.
Dadkuna inaad Ha la iska dhaafay.
Way Saleebaan baa siinaya. Saleebaan sii daa. Saleebaan, ninka odaygaa sii daa. Ma joogtaa Saleebaan? Waay, horta innagu waxaan falanqaynaynaa arrintan la sameeyey ee Burco ka dhacday, wiilkaa gabadha qaba, gabadhuna magarasa ay gabadheeni tahay, arrintaa lagu sameeyey foolxumadeeda ayaan horta tilmaamaynaa. Arrimihii horena arrimo hore dhacay ku wayan waxaas, laakiin waxaan ka hadlaynaa tobigana caawa meesha yaalla iyo cidda qaladka ku leh, gudnimada leh. Way sheegayna, way sheegayna. Waay waaye, bal Buraalaan siinaya.
Sultan.
Horta waxaa jirta, Suldaan, may maqlaysaa, Mawlid Cabdilaahi?
Haa, Sultan,
Ha, Buraalaan siiyo oo kadib.
Horta dhowr qodob, Suldaan, dhowr qodob bayna hor yaalla. Rag waaweyn baynu maanta mudakara.
Waa gartay.
Horta ilmihii iyo inantii iyo ilmihii horta caawa waxa weeyaan waxay gacanta ku hayaan ma jirto.
Waa gartay, macnaha xoolo la'aan baa jirta hadle.
Xoola la'aan baa jirta. Inantu waxa weeye ilmaha yar waa ilmo yar oo moogtay ciyaala, weli muusan moogta kicin. Gabadhu meel ay u shaqo tagta ma jirto. Horta waxa weeye ooda dhacmayse u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Kow.
Waa gartay.
Horta reerkii caawa horta in laga war doono oo inantii la raadiyo. Horta Mawlido, bal caawa akoonkeeda wax lagu shubo, bal wixii intaa moogtay cadaaladda loo raadinayo ee bal aynu cadaaladda la raadinayno, bal horta inay inantii doonno iyo ilmihii yaraa inaysan dhiman. Burco way ku dhimanayaan dadkan hore wax ugu qaban lahayn inaar Mawlidow, wallaahi inanteer waan
Codkeeda soo ma dhegeysan? Codka halkan aan ku
War inaadeer waad fajacaysaa, qof Soomaaliya, qof Etoobiya, war qof Koonka Kijaasa inuu ku nool yaad moodaysa. Inantu niyow waxay ku leed noloshaana lagu ciijiye niyow. Bal dhege codka daar inaadeer, Ilaahay baa ku dhaariyey.
No, codkan ma maqlaysaa?
Qadiyad aniga Bashiir baa qadiyadu.
Wallahi aad baan uga xumay, wallahi aad bay ooyeysa, way ooyeysa, wallahi way ooyeysa, aad bay ooyeysa.
Dadka ka dhashay xaaladda xuna way kugu fiirsanayaan soo gartay.
War waxaan meel walba waa gaadhin. Gabadhii haddii ma joogtaa iminka, gabadha bal ku mashan gareeya, mar dhawaataan ku mashan gareeya.
War halka mawlida waxaanu samaynaynaa yar
Liibano, inaad waxaan rabaa horta
waxaanu samaynaynaa inaadeer Mawlida sulta waxaanu samaynaynaa gabadha hala munshin gareeyo.
Horta ha dhameeyo ninka Buraal, ha dhameeyo, waa ku siinaya.
War bal gabadhii ha rag salaadiina bayna waaweyn dee, ma garata?
Kelmadun baan waxaan rabaa niyow gabadha
Gabadhii ha la doono, bal ha loo munshin gareeyo, ha la raadiyo bal gabadhii iyo ilmi yaraa waxay ku sugan yihiin caawa, xataa in bal laga war doono horta waa kow.
Haye, sida Sax.
Ta labaadna bal niyow ninkii halku ku sugan yahay horta ma dheeray xoogaal. Aniga nima yaro anigu waxaan la hadlay kolley ciidamada ku jira, waxay dhahdeen ninkaas qaybta moogta muxuu ahay sirdoonkaa la wareegtay, Madheeraa lagu riday, rumaan ahaan baa toos loogu shubay.
Ma isla Madheera la geeya? Isla caawa la geeya marka Madheera?
Ha, waa lagu tuuray, Madheeraa lagu tuuray baa la yidhi. Marka waxa meesha taalla
Saldhiggu ku xidhaya walaa saldhigga.
In adeer waa la qaaday, in adeer waxaasi fu weeyaan niyo waa la dallacay in adeer eg saldhiga, in adeer waxaan waa laga wareejiyey waa
Gabadhan mar dhaweyto qol la saarnaa waxay tiri lambar, waxay xidhnoo lambar uu naga soo wacay, meelaan jooga ma garanayo buu yidhi, indhahaa layga xidhay, haddana qol madow baan ku jiraa. Dee anigu haddaan intii haddaan noolahay bay sidaa igu ogo, wax saldhigoo la geeyeyna ma jirto.
In adeer anaa kuu garanayna, in adeer anigu anaa moogtay muxuu ahay ka shaqayn jira waxaan.
Ukaad waxay ti ehel ukaad gabadh waxay ti aabbe iyo adeer iyo ehel toona ma lihi, cid ii soo dayso, bilaa faamil baan ahay, rajiya agoonnimaan ku koray, isaguna waa raja, isna waa agoon, reerkiisuna meesha ma joogo.
Meeshan waa shaqadiina waa laga eriyey, waana ku dayacnayn. Awal waa nala dulmin jiray, waa nala dhagax tuuri jiray, waa nala dhibaatayn jiray. Ninkaasna reer tolkiina bay tahay, horgal buu ka qoray. Dee Dhubaantana waa la ogyahay, nin Somaliland jooga waa horgal, oo waa ogtahay inuu horgal ka qorayo, xabad baaba kasoo horeysa. Xaggii kalena waa faqash baa lagu dilayaa iyo Dhulbahantaa tahay. Dee waxa weeye, dee waa gunnimada waxaa qaatay reerka dhalay ee maxay tahay inanta ka qabay ee Habar Awal kala hoos baxday baa gunnimada. Habar Jecla naag dambe laga guursan maayo. Kuwa haddeer shukaansadii qalasmaanna waxaan leeyahay, iyo dhalinyarada hadda isu shukaansi suura suura ka fogaada, Habar Jecla yaa laga guursan, waa gune. Ku soco.
Horta habartani ciil habar ciir habar jeclaa.
Horta waxa weeye
Gaadhi noogu ku shaqaysan jiray. I dhagayso warbana hadle. Inankani shaqo kamuu shaqayn jirin, gaari noohaabuu ku shaqaysan jiray.
Bal suga ah.
Dhulbahantana Hargeysa waa buxa. Hadduu ciil Habar Jecla ku hayo, dee walaa isbiree. Shalay u dambe ku dilaysa wiilkii Habaryo inta madax kaga istaagteen baad isku sawirayseene. Kaawsa raabtay ma tihiin? Maxaa kaa loo buunbuunin waay? Kawaaba la xidhicina mama diline. Reerka runta ha la isku sheego, xagtinta iyo Dhulbaanta gaadh haddii la qayliyo.
Soo noqda, soo noqda, markaa soo noqda. Okay, waxaan siinayaa
Dee maya.
Horta waxa weeye inaar Mawlid, horta waxa weeye
Waaye libaax.
War Mawlid ma hadla.
Laakiin Buraale wax yar ku dar, 1 minute ku dar. Waaye, qorshe wanaagsan baad soo jeedisay. Waxaad tiri hala raadiyey gabadhii sida.
War Mawlida, horta inaad Sultan aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantahay Sultan. Waxaa laga hadlayay ninka la xiray horta iyo gabadha hala raadiyo, bal gabadha maaragtay hala raadiyo oo maaragtay Due Jones horta ha loo sameeyo oo maaragtay weliba dee hati waxaan leeyahay, war dee ilmaha gabadhu waxa weeye waa gabadheennii, laakiinse ninkaa inaadeer anigu waxa weeye haddii la xiray dee inaadeer horta sideeda isaga khaladka isagaa le, been in la sheego maaha. Dhulbahante iyo Habar Jeclan waad ogtahay waxa weeye dee.
Muxuu ku qalday marka libaax Laas Qoray?
Inaadeer
Muxuu ku qalday?
Suldaan wuxuu ku khaldan yahay Habar Jeclo iyo Dhulbahante waad ogtahay waxa dhex yaalla, ma garanaysaa? Colaad baa dhex taalla Harti iyo waxa weeye nimanka, colaad baa dhex taalla. Hadday halkaa intuu Hargeysa iska fadhiistay, Burco iska fadhiistay, halkaa iska fadhiistay, inaadeer shalay waxa weeye sida sanad dagaal u socday oo halkaa iska fadhiistay, inaadeer cid u doodaysaa ma jirto haddii la dilo, haddii la xidho.
Laakiin waxa dagaalka miyuu ku jiraa guurkii?
Annagu waxa weeye
Miyaa guurkii lagu kala tegay oo labadaa reer ku kala tegeen? Sow dhaqankii iyo guurkii iyo wixii kale ma jiraan? Haddii la dagaalamay ila waxaasoo dhan lama jari karee, waa la is wada dhalay.
Suldaan waa sax, may maqlaysaa? May waa lama kala jarin Suldaan, lama kala jarin, laakiinse isagoo dee maryo dhigla kala fadhiyo inuu Burco iska fadhiyo waa lay dhalay oo aan cidna la iscafiye la isbixinayn oo xitaa maalin dhowta ognahay islaan yar gabadh Dhulbahantaay oo halkaa waad ogtahay ay qabaan Habar Jecladu ay soo duubayeen.
Geeri deegaan Dhulbahantaba kumuu soo korin. Hadduu tagano ilmo iyo carruur buu haystaa, xaguu ka shaqaynaya, xaguu tegaya? Ma aqaanaba ninkeere.
Ma wareere suldaanka Laasqoray, waxaan kuu sheegayaa in adeer ninkan Dhulbahantaba ma yaqaano, Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo wuxuu yaqaanaa se maxay tol Ciise Musaha Burcad degan.
Inaadeer sug
Maba yaqaanaba Dhulbahanto, kumana dhex dhalan, kumana dhex korin.
Ma yaqaanaba. Eeg, macnaha waa nin meeshaa ku dhashay oo ku soo koray.
Inaadeer hadduu.